Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyada la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Aamiin. Waxaan ka hadlaynaa oo mowduuc noo noqonayo waqtigan la joogo naxariista Ilaah. Naxariista Ilaah. Ilaah waa naxariista. Markaan ka hadlayna naxariista Ilaahna, waxaan sii dhex maraynaa habka uu noogu naxariisto iyo naxariistiisa waxa ayna siiso, iyo xataa waxaan isla isweydiinaynaa waa maxay naxariis laftigeeda. Okay, naxariis haddaba aan isweydiino. Naxariistu, intaan naxariis ka sheekaysana ka hor, waa inaan ogaanaa xukunka waxa uu yahay. Xukunka markaan ogaano waxa uu yahay oo qofka la xukumo ayaan ogaan karnaa naxariis waxay tahay. Xukun waxa ay tahay waxa waaye qof marka uu dembi uu galo in dembiga lagu qaado. Qofka wuxuu muteystay, wuxuu galay qalad, wuxuu muteystay in la xukumo, waa la xukumay, qaladkii ayaa lagu qaaday. Taas ayaa waxay noqonaysaa xukunkii la xukumay. Haddaba si aan u ogaano naxariis waxa ay tahay, taas qalbiga aan ku hayno. Naxariis waxay noqonaysaa marka qof baa dembi galay, dembigii uu galay laguma xukumin, waa la cafiyey, waa loo naxariista. Marka wuu u qalmay in la xukumo, laakiin lama xukumin, waa laga soo qaaday xukunkii baa laga dul qaaday. Qof baa naxariis u muujiyey, qofkaas naxariista u muujiyey baa marka qofkan uu mahad celinaya. Haddaba maxaa sidan ay u tahay? Marka waxa sidan ay u tahay waxay tahay annaga waxaan mutaysanay in la xukumo maadaama dembiilayaal aan nahay oo waqti walbaba aan dembaabno. Haddii aan mutaysanay inaan dembiili in la xukumo oo dembiilayaal aan nahay, waxaan u baahan nahay mar walba waa naxariista Ilaah. Haddaba Ilaaheen isagaa isku sheegay inuu yahay kan hodanka ka ah naxariista. Naxariistiisa waa hodantinimadiisa ayaa ku dhex jirtaaba, waa sida isaga uu yahay. Isagaa wuxuu yahayba naxariiste, qaabkiisa ayaa wuxuu yahay mid naxariiste ah. Ilaahayna waa sidaa ayuu hodan ugu yahay. Sidoo kale hadda waxay tahay Ilaah markuu noo naxariisanayo wuu ku farxaa inuu anaga noo naxariisto. Haddaba haddii adiga caruur aad leedahay oo caruurta ay ku ag joogto, waan aaminsanahay haddii aabba aad tahay inaa caruurtaada haddii qalad ay galaan aa u naxariisanaysid, haddii aad tahay aabbo wanaagsan. Sida aawadeed ayaa waxaan leenahay Ilaahayna waa Ilaah wanaagsan, sida aawadeed ayuu aniga noo naxariistaa si uusan noo ciqaabin haddii aan dembiye galno, wuuna cafiyaa. Way dhacdaa. Waxaan ogahay waqtiyo hore Soomaaliya oo kale markaan joognay, marka waddanka la joogo, haddii dowladda qof uu qalad uu ka galo oo lasoo xukumo, waxaa dhacda marka qaarkood in madaxweynaha uu kuwii la xukumay uu cafiyo. Waxaa la yidhaahdaa xukunkiisii qofka intuusan dhammaanin ayuu soo sii daayey, oo madaxweynahani waa naxariis badan yahay, wuxuu u naxariistay maxbuustii ayuu u naxariistay oo dembigoodii ayagoon weli dhammaysanin ciqaabtii la marsiin lahaa ayuu soo masaamaxay. Marka dadkii way jeclaanayaan, waayo wuxuu u muujinaya dadkiisa inuu yahay qof wanaagsan. Sida oo kale ayaa aabbuhuna uu muujiyaa caruurtiisa aabbuhuna inuu yahay. Markay qalad galaan madax ayuu u salaaxaa, wuxuu leeyahay ha u noqonin waxaan, naxariistiisa ayuu sidaas ugu muujiyaa. Markaan waxaan isla soo qaadanaynaa habkan aan soo sheegnay oo ah Ilaah inuu naxariistiisa hodan ka yahay iyo Ilaah inuu naxariista uu ku farxo. Waxaan soo qaadanaynaa aayado Rabbiga uu noogu muujinayo sida asaga uu yahay ka naxariistaha ah. Waxaan isla fiirinaynaa marka, waxaan isla fiirinaynaa aayadaha halkan noogu yaalla oo Rabbiga uu noo diyaariyey. Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay buugga la yidhaahdo Mika 7:18, Ilaah wuxuu ku leeyahay: bal kee Ilaah kula mid ah? Waa kee Ilaah kula mid ah? Bal waa kee Ilaah kula mid ah kaasoo xumaanta saamaxa oo iska dhaafa xadgudubka kuna dhaxalkiisa, kuwa dhaxalkiisa ka hadhay? Isagu siima cadhaysnaanayo weligiis, maxaa yeelay naxariistuu ku farxaa. Naxariista uu noo samaynayo ayuu ku farxaa. Weligii nooma sii cadhaysnaanayo. Qalad baan galnay, qaladkeennii nooguma cadhaysnaanayo, waa noo naxariisanayo, waayo naxariista uu noo samaynayo ayuu ku farxaa. Waa aabbaheena wanaagsan ee aabbaheena jeceelka ee fiicane. Midda kale ee aan niri Ilaah maaragtay waa hodan ayuu ka yahay. Waxaan noo aqrinayaa Ephesians chapterkiisa, Efesios chapterkiisa 2aad, aayadda 4aad ilaa iyo 5aad. Bal aan dhegeysano. Laakiinse Ilaaha naxariista hodan ka ahu wuxuu inagu jeclaaday jaceylkiisa weyn, oo sidaas daraaddeed markii aynu xadgudubyadeenna ku dhimanay wuxuu inala soo sarakiciyey, wuxuu inala soo nooleysiiyey Masiixa. Idinku nimco baa ku badbaadeen. Marka annaga haddaan masiixiyiin nahay, nimcada Ilah waa haysanaa. Nimcada waxay kasii dambaysaaba naxariista ayay kasii xagga kasii jirtaa, waayo marka lagu naxariisto oo haddana lagu sii siiyo waxaadan mutaysanin. Tusaale ahaan adin siiyo, qof baa xabsi ku jiray, madaxweynihii wuu cafiyey. Intuu cafiyey iska dhaafe, wuxuu intuu soo bixiyey ayuu shaqo sii siiyey haddana. Taasaa la yidhahdaa nimco. Qofkani waa qof dembiile ah, xabsi ayuu mutaystay.
Xabsigii uu ku jiray inta laga soo cafiyey, laga soo bixiyey, ayaa asagana waxaa loogu sii daray shaqo in la sii siiyo. Taasaa nimco ah. Ilaahayna waa Ilaahaas nimcada hodanku ah. Na marka waxaa dhan wuxuu u sameynaa waxay tahay jecel uu noo qabo awadeed, sida hadda aayadan aan kusoo aragnay oo Ilaahan hodanka ah naxariistiisa wuxuu inagu jeclaaday jecelkiisa weyn. Jecelkiisaas weyn oo uu ku farxo in anaga uu noo naxariisto ayaa ah hodantinimadiisana ay tahay. Saas ayaa Ilaahayna qaabkiis u yahay. Ilaah markaa u garato saas inuu yahay ayaa adigna waxaa noqonaysaa ka Ilaahiisa jeclaada. Waayo haddaa habkaas u fahamtay Ilaah inuu u shaqeeyo oo Ilaah uu yahay Ilaah naxariis badan, Ilaah nimco badan, Ilaah hodan oo ka ah naxariista, Ilaah maaragtay ku farxayo inuu adiga ku naxariisto, haddii aad ogaatid, waxaa ogaanaysaa adiga maarata hoostiisa inaad joogtid, asagana uu yahay kii adiga aa daba socon lahayd oo ogolaan lahayd inuu asaga ku maamulo. Marka walaalayaalow, sida haddii ay tahay oo Ilaah sidaa uu u naxariis badan yahay, miyaysan ahayn anaga inaan isku naxariisano? Marka aniga waxaan dhihi lahaa ha, waa inaan isku naxariisanaa. Waayo kitaabka quduuska ayaa waxaa ku taala kuwa naxariistaa waa loo naxariisan doonaa ayagana. Bal fiiri, kuwa naxariistaa waa loo naxariisan doonaa. Intaas yayna taagnaanina, Ilaahayna soo ma aha Ilaah naxariista ah? Mayaan asaga ku dayanaynin? Annaga waxaan nahay carruurtiisa, carruurtan aabbaha ayay ku dayataa. Sidaa aawadeed annaga haddaan carruurtiisa nahay, Ilaah waa naxariiste, annagana waa inaan isku naxariisanaa. Aniga uma naxariisana walaalkay keliya, marka uma naxariisana walaashay oo keliya, uma naxariisana kuwaan aqaan oo keliya, waa inaan u naxariistaa dadka oo dhan. Maxaa yeelay Ilaah waa Ilaaha naxariiste ah, adduunyada dhan asaa iska leh, dadka dhan ayuu u naxariistaa. Asaga wuxuu i baray ayaa aniga aan samaynaya haddaan ahay Masiixi. Muxuuna barayna? Inaan ahaano kuwa naxariista. Waxaa la yidhaahdaa kuwa dhulka ku naxariistaa samada lagu soo naxariisanaya iyadana. Sidaa way tahay, laakiin annaga dabci ahaan Ilaah wuxuu dabeecadiisiyo ayuu ku siinayaa. Dabeecadiisa maxay noqotayna? Inuu asaga yahay naxariiste. Naxariistiisa ayaa adiga kugu abuurmaysa, Ruuxa Quduuska ayaana kugu abuurayo haddii aad noqotid kan rumaystay Rabbi Ciise Masiix. Waayo Ruuxadda Quduuska waxay ku timaadaa rumays la rumaysta Rabbi Ciise Masiix. Sida aawadeed ayaa naxariistu waxa ay ka mid tahay miraha ruuxadda. Ruuxadda Ilaah markay ku timaado, miraha ay adiga kaa dhalayso ayaa waxay noqonaysaa naxariis. Waayo Ilaah ayaa naxariista ah. Waxay kuu samaynaysaa qaabka Ilaah uu leeyahay ayay ruuxadda ay kuu samaynaysaa. Ilaah waa naxariiste, adna hab dabeeciyan ah ayaa Ilaah wuxuu kuu samaynayaa inaad noqotid qof naxariista. Sida ayaa Ilaah wuxuu u leeyahay kuwa naxariistaa waa loo naxariisan doonaa. Marka haddii sida ay tahay, intaa joogine, bal ogaaw kuwa aan naxariisaninna ka waran. Kuwa aan naxariisanin waxba ka dhihi mayno, laakiin waxaan idin leeyahay oo keliya, haddaadan naxariisan lagu naxariisan maayo. Qofka asaga la rabaa inuu kasii fikiro, haddii aadan naxariisan lagu naxariisan maayo. Waayo haddii aad naxariisato waa lagu naxariisanaya. Hadalka sida ayuu u dhigan yahay. Marka sida intaysan imaanin ka hor ayaa waxaa rabaa inaad qaadatid choice-ka ahba ama doorashada ah si lagugu naxariisto, naxariisto adigana, oo naxariistu ha noqoto mid adiga Ilaah aa ka baratay, yeesan noqonin mid adiga haddii aad naxariisatay oo adiga wax ka sugaysid in aadna maarata isla markii wax lagu qabto. Qofkaas waxba kuu qaban maayo ama qof kale waxba kuu qaban maayo, laakiin naxariista waxaa ka sugaysaa kii adiga kuu naxariistay. Waa Ilaah weyn ee samada jooga, Aabbaheenna ayaa ah naxariiste, isaga ayaa kuu naxariisanaya. Sida haddaan u ogaano walaalayaalow, waxaan jeclaan lahaa markaan inaa aad aan noogu sheekeeyo sheeko wanaagsan oo ku taala Bibleka. Sheekada wanaagsan ee ku jirta Bibleka waa sheeko aniga laftigayga taabatay oo qalbigayga taabatay. Waxaan aaminsanahay adna inay ku taabanayso. Waxaan aad u aaminsanahay haddii indhaha aa kala furtid oo qalbiga indhahaaga aa furtid oo aad damacdid inaad garatid ereyga Ilaah, waa garanaysaa, waana fahmaysaa. Aniga maanan anoo aqrinayo Bibleka, anoona weli noqonin xerta Masiixa, ayaa kitaabka quduuska intaan soo qaatay ayaa waxaa bilaabay inaan aqriyo John chapterkiisa 8aad aayadda 1aad anoo ka bilaabay ayaa waxaa bilaabmaysa sheeko aad u qurux badan oo aniga xataa aan aaminsanahay haddii aad aqrisid ama aad dhegeysatid aan aqrinay, aan isla aqrinay, in aadna qalbigaaga ay taabanayso. Waayo waa xamaasad badan ayay leedahay. Marka aayadahaas ayaan noo aqrin doonaa, kadibna waa ka wada sheekaysanaynaa sida ay noqonayso iyo sida kaleba. Marka aan isla aqrina aayadahaas. Waxaan akhrinaynaa John chapterkiisa 8aad, aayadaha aayadda 1aad. John chapterkiisa 8 aayadda 1aad ilaa waxaan akhrinaynaa inta aayadaha ay nala gaaraan. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 2aad. Aroortii hore ayuu haddana macbudku yimid. Dadkii oo dhamma way u yimaadeen, oo intuu fadhiistay ayuu waxbaray. Culimmadii iyo Farisiintii waxay u keeneen naag sine lagu qabtay. Markaasaa dhexda la joojiyey oo waxay isagii ku yidhaahdeen, "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sino. Hadda Muuse wuxuu sharciga noogu amray in la dhagaxeeyo tan oo kale, in lagu dhagaxeeyo tan oo kale. Adiguse maxaad ka leedahay?" Waxay waxaas u yidhaahdeen iyagoo jarribaya si ay u helaan waxa ay ku ashtakeeyaan. Laakiin Ciise waa fororsaday oo farta ayuu dhulka ku qoray Laakiin goortay sii wadeen inay weydiiyaan, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi, kii idinka idinka mid ah oo aan dembi lahayn, isagu horta dhagaxa ku tuuro. Mar kale ayuu fororsaday oo haddana dhulku ku qoray, dhulku wax ku qoray. Iyagu markay waxaan maqleen way iska daba baxeen, midba midka ka waayeelada, midba mid kale, waayeeladii ka bilaabata ilaa kii ugu dambeeyey. Ciise keligiis ayaa hadhay iyo naagtii dhexda joogtay. Ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii, naag yahay, xaggee bay joogaan? Naag yahay, xaggee bay joogaan? Ninna miyaanu ku xukumin? Waxay tidhi, ninna sayidow. Ciisena wuxuu ku yidhi, anna ku xukumi maayo, soco, hadda kadib ha dambaabin. Haleluya. Waxaan isla fiirinaynaa marka aayadihii halkan ku jiray. Aniga laftigayga qalbigaysa u taabteen. Waxaan aaminsanahay dad badan oo i fiirsanayo in ayagana hore u maqleen sheekada noocan oo kaleeta ah. Sheekada noocan oo kaleeta ah waxaa aaminsan dad kale oo rumaystayaal ah oo laakiin aan rumaysnayn Rabbi Ciise Masiix inuu yahay ilaahooda, oo u aaminsanaa markaas iyada ahaa sheekadan inay tahay sheeko wanaagsan. Naag ayaa lasoo qabtay, sheekadii qaybteedii kale aan kaga sheekeeye. Naag ayaa lasoo qabtay oo la hor keenay maamulihii markaas iyada joogay ama qofkii laga dambeeyey oo xukunka xukumi lahaa qofkii. Markii naagtii loo keenay oo ilmihii ay yaraayeen, ilmihii markay uurka lahayd wuu celiyey, waa la soo celiyey. Markii ilmaha ay dhashay kadib haddana waa la soo celiyey. Markii cunugii ay cunto soo dhamaysto oo istaag iyo socodka uu bilaabay ayaa loo keenay. Markaasaa waxay noqotay in naagtii dhagax lagu dilo. Sheekadaas waa aaminsanahay inaa hore u maqasheen. Naagtii dhagax ayaa lagu dilay. Intaas aan ku joogno. Tanna maxay ahayd marka? Tan waxay noqotay in naagtii iyada ahayd aan la xukumin oo la sii daayay. Bal u fiirsada marka, sharciga wuu yaalaa. Rabbi Ciise Masiix uma uusan imaanin in sharciga uu bedelo ama sharciga uu ku kortunto. Wuxuu yidhi, aniga waxaan u imid in sharciga uu dhammaystirmo, sharci kaamil inuu ka dhigo. Sharciga xataa wuu sii adkeeyey. Anaga aan aaminsanahay siduu ku adkeeyey. Waxaan ku leeyahay, fiiri, wuxuu ku leeyahay haddii nin waxaa la yidhi nin qof hadduu zinaysto hal dhagaxay baa la yidhi. Aniga waxaan ku leeyahay, laakiin fiiri, wuxuu ku leeyahay qof haddii uu qalbigiis uu naag ka damco, waxay la mid tahay isagoo zinaystay, isagoo dembi qalad galay. Soo ma aha mid ka sii weyn? Waayo dadkii qaybtii hore waxay ahayd habka jirka keliya in laga dambaabo, laakiin isaga markaa muxuu samaynayaa? Gudaha haddaa ka dambaawdo, niyadda aad ka dambaawdid, waxay la mid tahay adigoo dambaabay oo kale. Haddaba walaalayaalow, Rabbi Ciise Masiix waa kan naxariistay. Muxuu yidhi naagtii dhagax lagu soo dembiga lagu soo oogay? Marka naagtii dembiga lagu soo oogay muxuu ku yidhi? Naagtii dembiga lagu soo oogay wuxuu ku yidhi, aaway kuwii kusoo xukumay? Sharciga aan dib ugu noqono. Dadkii sharciga la yimid muxuu yidhi? Sharciga wuxuu dhigayay in Muuse waqtigiisii naagta la dhagaxin jiray haddii ay soo zinaysato, iyadoo markaas iyada ahaa aysan haynin ninkii soo ka zinaysta, iyada lama haynin, laakiin waxay u samaynayeen inay ku jarribaan si ay u ogaadaan. Laakiin aniga waxaan leeyahay, waxaana la baraayay sida uu naxariistiisa u badan tahay Rabbi Ciise Masiix. Waayo Rabbi Ciise Masiix waa Rabbiga nool, waa Rabbiga dhabta ah, naxariistiisana ay weyn tahay, ay ka weyn tahay naxariista dadka kale ay ka weyn tahay. Way jarribayaan marka, waayo iyaga maysan ogeyn ama way inkirsan yihiin in asaga uu yahay Rabbiga. Way jarribayaan oo waxay leeyihiin, sharciga ayaa saan dhigaaya, maxaa dhigaysa adiga? Wuxuu rabaa, waxay isleeyihiin sharciga ha ku xadgudbee ah xukuntaane. Laakiinse iyaga ayaa xukunka dib ugu laabtay. Waxaa la yidhi, kayneebaan dambaabin, kan ugu horeeya dhagax ha ku tuuro. Bal mid ku tuura dhagax waa la waayay. Kii ugu weynaa ayaa, dadkii ugu waaweynaa ayaa marka hore baxay. Maxaa dhacay? Ayaga is og inay ugu dambi badan yihiin. Midba qofba qofkuu ka weyn yahay ayuu ka dambi badan yahay, waayo wax badan baa adduunyada sii joogay. Intaan adduunyada sii joogno waxaan nahay dembiilayaal, dembiyada waa inagu sii badan yihiin. Waxaanu ku badbaadi karnaa oo keliya nimcada Ilaah iyo Rabbi Ciise Masiix oo na masaamaxa. Marka naagta iyada ahayd ayaa u soo hartay nimankii dhan markay wada baxeen. Naagta iyada waxay sugaysay in la xukumo. Bal ila fiiriya intaan yartaa. Rabbi Ciise Masiix qof walba wuu og yahay inuu ahaa Ilaah laftigiisa oo jir bini aadam ku imaaday. Asaga wuxuu ahaa dembi laawe. Wuu awooday inuu dhagax qaato oo dhagaxaas iyada uu ku bilaabo, uu ku dhufto, markaas kadib naagtii meesha lagu dilo. Laakiin muxuu dalbaday oo ka doortay? Wuxuu ka doortay naagtii inuu u naxariisto, waayo isagu waa kan naxariistiisa hodanka ka ah, waayo waa kan naxariista ku farxa. Gabadha iyada ahayd ama naagta iyada ahayd, hadda waad dareemi kartaan farxadda ay dareemayso. Way muteysnaad haddii sharci lagu qaado in la dhagaxeeyo. Sharcigii maxaa loogu bedelay xukunkii? Naxariis ayaa loo muujiyey oo waxaa la yidhi, aniga ku xukumi maaye, bax oo weligaa dambe ha dambaabin. Waxaan aaminsanahay naagtaas inay baxday Oo hadaladii iyo actionkii iyo dhaqankii meeshaas ay kala kulantay inay dad kale isu gudbisay, inay u sheegayso oo ay leedahay: "Waxaan la soo kulmay Rabbi Ciise Masiix oo ii naxariistay. Anigoo mutaystay in sidaa la ii galo ayuu wuxuu ii noqday mid ii naxariista." Marka naxariistan iyada ah ee saan u weyn ee sidaan u ballaaran, walaalayaal, ha ka maqnaanina. Walaalayaal, ha ka maqnaanina ayaa idin leeyahay. Naxariista Rabbi Ciise Masiix uu bixiyaa waa naxariis hodan ah. Waxaan taas ku garanaynaa naxariista hodan inuu ka yahay. Waxaan ku garanaynaa isaga ma aha mid gruub qaas ah u naxariista, mana aha mid gruubkan aan u naxariisanayno gruubkan u naxariisanaya, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo ay yidhaahdaan Ilaaheen waa Ilaah naxariista qaaska ah leh, qaarna ay leeyihiin Ilaah wuxuu leeyahay naxariis guud ah. Laakiin anaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu yahay naxariista caamka ayuu haystaa, naxariista dhammaystiran. Waa isaga, waa Ilaaha dunida oo dhan. Guruubna kama xiraayo naxariista, guruubna uma fasaxayo naxariista, guruubna kama xiraayo jeceelka, guruubna uma fasaxayo jeceelka. Ilaah dadka dhan isku si u jecel yahay, isku si ayuuna u nimceeyaa, isku si ayuuna ugu naxariistaa. Marka adna waa aaminsanahay inuu ku naxariisanayo. Haddii aas leedahay aniga dembiilaan ahay, soo Ilaah igu naxariisanaya? Ilaah wuu u naxariistaa kuwa dembiga fala, Ilaah waa u naxariistaa kuwa xaqa ah. Waxaa noo caddaynayana kitaabka quduuska, ayadaha ku qoran oo halkaan noogu akhrin doono ayaa waxay leeyihiin Matayos chapterkiisa shanaad, Matayos chapterkiisa shanaad, aayadda waxaan inoogu bilaabayaa 5, 45 ilaa afartan iyo waxaan inoo akhrinayaa 43 ilaa 45. Waxaa noogu cad oo naloogu sheegayaa Ilaah inuu yahay kan dadka dhan u wada naxariista. Bal u fiirso, haddii asiga saas dadka dhan ugu naxariisto, ayaa anagana wuxuuna leeyahay oo idin barayaa: dadkaygiiyow, ilmahaygiiyow, idinkuna sidaa iskugu naxariista. Oo naxariistaa naxariisanaysaan ha ahaata naxariis guud. Ka soo baxa kala qaybsanaanta iyo ka soo baxa dad qaarkood inaa ixtiraamtaan, qaarna aydan ixtiraamin. Ka soo taga qaar inaad jeclaataan, qaarna aydan jeclaanin. Waxaan idin leeyahay, ilmahayga haddaad tihiin, isku naxariista, guud ahaan u wada naxariista dadka oo dhan, si naxariistay idinku dhammaystirnaato. Bal aan noo akhriyo Matayos chapterkiisa shanaad, aayadda 43aad ilaa 45aad. Waad maqasheen in la yidhi: "Waa inaad deriskaada jeclaatid oo cadowgaaga necbaatid." Laakiin waxaa idinku leeyahay, cadowyadiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaaraa, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin nacab, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciyaa, si aad u ahaataan wiilasha Aabbihiina jannada ku jira. Waayo, qoraxdiisu wuxuu u soo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan, roobkuna wuu u di'iyaa kuwa xaqa ah iyo kuwaan xaqa ahayn. Bal fiiri naxariistiisa, kuwa xaqa ah iyo kuwa xaq ahayn isagaa wanaagga u sameeya, kuwa dembiyada falaa iyo kuwan dembiyada falinba isagaa roobka u di'iya. Miyaysan ahayn taas naxariis guud oo wada dhammaystiran? Iyo tababar kaloo nala siinaayo la leeyahay: cadowyadiina xataa jeclaada, waayo anigaa waxaan ahay Ilaahiina jeceelka oo idin jecel, idinkana cadowgiina jeclaada. Cadowgaaga haddaa jeclaatid, maxaa soo haray? Cadowga haddaa jeclaatid, wax soo haray ma laha. Walaal, waxaan ku leeyahay naxariis guud lahaw. Naxariis guud haddii aad leedahay, waxaa noqonaysaa kii Ilaah mathalay ayaa noqonaysaa. Waa sida Ilaahna asaga uu rabo. Waayo Masiixiinta muxuu yidhi? Ilaah wuxuu yidhi: "Idinka anaa waxaa iitiin ergooyin." Ergadu maxay tahay marka? Maxay akhbaar ka wadaana? Ergadu waxay akhbaar ka wadaa waddankii ay ka imaatay. Annaga waddankeena waa kee? Waa boqortooyada Ilaah. Waa Ilaah laftigiisa oo annaga noo ah aabba. Aabbaheena jannada ayaa wuxuu noo yahay maamulaheenna, isagaana maamula nolosheena maamula. Muxuuna soo baray, nagu soo tababaray? Wuxuu nagu soo tababaray oo caawa iyo waqtigan aan taaganahay aan ka sheekaynayna waa naxariistiisa. Haddii isaga uu naxariistiisa noo muujiyey oo sida wanaagsan noogu naxariistay, miyaasan ahayn annaga inaan isku naxariisano? Ha, waa inaan isku naxariisano. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa ama aan kaa baryayaa ama kugu dhiirigelinayaa inaad ahaatid mid naxariista oo Ilaah kaga diyatid naxariista. Waan ogahay dad badan ayaa qaladaad laga sameeyey, dad badan ayaa welina qaladaad sameeya. Haddii naxariistu adiga ay kaa bilaabato, waxaan aaminsanahay kii adiga u naxariisatay inuu asagana kan kale usii naxariisanayo. Waayo naxariistan waa naxariis guud, way isgaargaartaa. Waxa Ilaah xaggiis ka imaadana wax celin karaa oo isaajin karaa ma laha. Naxariistaas ayay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay isku naxariistaan si Ilaah ugu naxariisto. Waddankeena waa ogtihiin, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waa ka maqan tahay, waana dareemayna inay ka maqan tahay naxariista Ilaah, inay ka maqan tahay naxariista Ilaah. Meel ay ka maqan tahayna maxaa yaalana? Waxaa yaala dagaal iyo buuq iyo rabshada ayaa yaala. Haddaba si aan ugu baxno waxyaabahaas, dhibkaas iyo qaladaadkaas iyo xumaantaas aan ugu baxno, walaalayaalow, naxariistan Ilaah uuna siiyey aan ku faafina dadka oo dhan. Aniga aan iska bilaabo inaan dadka u naxariisto, adiga kan kale kuu dhow u naxariiso, walaasha walaalka ha u naxariisto, walaalka walaashiisa u naxariisto, walaalaha isku naxariistaano. Markaas waxaa naxariistii inay ku dhex faafto dadka oo ayagana ay muuqato inay oofinayaan wanaag naxariista Ilaah ee ayaga ugu imaatay, hadiyad ahaan ugu imaatay, in ayagana Ilaah ay dadka iyo walaalahood ayaga ugu naxariisanayaan. Naxariista waa hadiyadda Ilaah. Naxariista Ilaah wuu ku farxaa. Naxariista Ilaah hodan ayuu ka yahay. Sida ayaa anagana la rabaa inaan hodan kaga ahaano xagga naxariista.
Waana aragteen sheekadii aan soo aqrinay ee Rabbi Ciise Masiix gabadha uu naxariis weyn u sameeyey. Adna baxo, sidaa oo kaleeto naxariis wanaagsan u samee walaalka ama walaasha u baahan in loo naxariisto. Haddaa aragtid qof gaajaysan, u naxariiso, wax sii. Haddaa aragtid qof qaawan, u naxariiso, wax dhar sii. Intaas waxaan idin leeyahay, naxariista Ilaah qalbiyadiina ha ka buuxsanto. Ilaah idin aan naxariistuna siiye, aniga aan isku naxariisano. Walaalayaal, intaasaan ku dhammaynaya qaybtan ku saabsan naxariista. Waxaan Ilaahayna nabadda, waxaan Ilaahay noogu baryayaa nabaddiisa waxgarashada ka saraysaa qalbiyadeenna iimaankeennaba ha ku dhowrta Rabbigeena Ciise Masiix. Nabadda iyo naxariista Ilaah hela dhammaantiinba, magaca Masiixa daraadiis, aamiin. Rabbigaa idinkaga tegaya.